Na waa lagu xantaaya, hebel baa la dhahaa. Marka musharaxu waa uu diiday Farmaajo, wuxuu yihi anaa ka weyn, isagaa ii ekaadee. Marka qaybtii su-aalahan gudagalaynaa. Su-aalahana waxaan rabnaa inay noqdaan kuwo ka kooban si waktiga aan uga faa'iidaysano. Salaaddii maqribkana waa ina haysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa musharaxa madaxweynaha Xuseen Cabdi Xalane. Ilaahay ha kugu guuleeyo. Horta marka hore waad istaahishaa haddaad fursad hesho inaad madaxweyne ka noqoto waddanka Soomaaliya. Markii aan dhegaystay odhaahyahaagii siday isaga soo dabadhacayeen iyo meelahaad qiimeynayso, hadal uma aanan soo kicin. Hal su-aalaan rabaa anigu inaan ku weydiiyo. Xukuumaddan hadda waqtigeedu sii dhammaan hayo, dadka Soomaaliyeed dhagara ay gashay baa aada uga dhex guuxaya oo ay dadka Soomaaliyeed kala qaybin iyo ay adu waxa ay geysatay oo weyn baa ka dhex guuxaya. Ma laga yaabaa haddaad ku guulaysato madaxweynenimadka Soomaaliya inaad arrintan raaligelin ka bixisa waafiya, ilaa iyo haddana iyadoo si ofishaala ayna raaligelin uga bixinin?
Haa, waan ka bixinayaa, waana saxaya warka kooban.
Aada u mahadsan yahay musharaxu. Jawaabuhu ama su-aal labaduba inay soo koobnaadaan baa fiican. Marka musharaxu waxaan filaya inuu soo koobi doono, idinkuna soo kooba su-aal. Aad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya kasoo qaybgalayaasha. Marka labaad waxaan salaamaya madaxweynaha. Hadalkaa liiga yaqaanaayo aad baan u hadli aqoonin. Laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo, mudan madaxweyne, hadduu Ilaahay kugu guuleeyo. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, dowladdu waxay ka dhisantaa ciidanka. Waxaan ognahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ciidan aad u awood badan uu ahaan jiray. Hadda laakiin waxaa halkaas dhigay inay tahay dhaqaale la'aan, oon dhaqaalihii ciidanka loo huri lahaa loo huro siyaasad iyo ku kaambeyn garaysasho iyo maxaan ku rahdaayey mooshin loo adeegsado. Wax ma ka bedeli doontaa dhaqaalaha ciidanka hadduu Ilaahay kugu guuleeyo? Su-aasheeda koowaad waa taas. Su-aasheeda labaad waxaa weeyaan, maadaama oo Hargeysa aad lagaaga jecel yahay adiga oo mujtamaca Hargeysa aad kuu soo dhaweeyeen, ma laga yaabaa inaad Hargeysa dib ugu soo celiso saaxadda Soomaaliya? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya. Mahadsantahay.
Aniga waxaan idiin dulmaray manifest baan anigu ku howlgeliya, program qoran baan leh, waxaan kaga qabanaya meesha. Programka qaybta ciidankan kaaga jawaabaya su-aashaas. Ciidanka dhaqala la-aan keliya maaha, isticmaalka ciidanka waa runta. Horta ciidankeenna waxaa loo abuuray ciidankii qaranka inuu Etoobiya iyo Kenya Soomaalida ka soo xoreeya ay haystaan. Maanta madaxweyneheenu inay ilaalinayaan waardiye ka yihiin. Marka horta mishinkii sidaa aha ma sii socon karaa? Laba, nimankan hadda aan ka hadlaynay Al-Shabaab waxaa weeye ma aha cadow dibadda kasoo duulay ee waa wax gudaha ka dhashay. Military ma lagula diriri karaa mise ciidan deegaamaysan oo dadka localka ah ka yimid oo ayagu taageerayaan baa lagula diriri karaa? Haddii lala heshiin waayo la yidhahdaa halala diriro. Anu waxaan qabaa manifestkayana ku qoran ciidanka geligiisuba dib baa loogu noqonaya dhismihiisa. Annaga ooma baahnin hadda ciidan infantry oo fara badan, bal waxaan u baahannahay ciidanka la yidhahda navyga, ciidanka badda. Meelaha hadda khatarta ku jira, suun lagu shubiyaa, kalluunkeedii la guraya, waa badaha yaga. Kaasaa horta xoogga in ciidan navy ah xoogla la dhiso oo badaha Soomaaliya ilaaliyo. Ciidan isugu jira commandos iyo air force oo hawadana ilaaliya meelaha ay deegaanadu ama dowlad goboleedyadu ku adkaato inay ka saaraan cadowga intuu galo, waxaan la yidhaahdo strike force afka qalaad lagu yidhaahdo, ciidan deg deg ah gurmad ah u noqdo oo helicopteradooda leh oo air force iyo commandos isku jira. Horta xilligan aniga ciidanka Soomaaliga aan arkayo oo militariga kaasoo noqonaya. Ciidanka booliiska waa la bedelaya gabigiisu. Dalkan federaal buu noqday.
Dagaalka Al-Shabaab iyo nabadeynta iyo xasilinta hoggaankiisa waxaa loo wareejinayaa dowlad goboleedyada iyo degmooyinkii deegaanada. Ciidankan paramilitary oo Daraawiishta la yidhahdana xaggaa loo wareejinaya. Ciidankaasaa dhaqaale iyo tababar la gelin si ay dhulkooda u xasiliyaan. Dowladda federaalku waxay yeelanaysaa ciidan booliis oo kan ka duwan oo loo ekeysiiyey FBI-da Maraykanka, oo criminal investigationka, dembi baarista iyo maxkamadaha inay la shaqeeyaan gacanta oo dalkooda, iyo ciidan customka ku xidhiidhsan oo ciidamada la yidhaahdo border controlka, xuduudaha ciidankii ilaalin lahaa oo canshuuraha iyo waxaa la isku darinayaa ilaalinta xuduudaha. Ciidanka cirkan kuu sheegayo waxaa raaci doona waxaa la civil aviationka iyo transportiga, securityga transportiga geli doona. Laakiin horta conceptiga ciidamadeena loo dhisay way isbedeshay, situation ka duwan baan ku jira, nidaam ka duwan oo dowlalkii ka casrisan baan gelaynaa. Detailska hadda insha Allah waad fursad u heshid, manifestigayga waad arki doontaa sidaan qaabkaan rabay inay u shaqeeyaan. Qodobka ku saabsan Hargeysa, ma kuu suura gashaa inaad Soomaaliya dib ugu soo celiso? Markaan run kuu sheego, Soomaaliyan Hargeysa ku jirin aad ba aniga iyo anfici mayso. Geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuuli in arrintan la xaliyo oo hab Soomaaliya lagu xaliya iyadoo dowlad kale loo soo marin. Waana mahadsanta.
Waxaa u mahadcelinaya Ilaah subxaana wa tacaala oo goobatan iskugu kaan keenay. Marka labaadna waxaa u mahadcelinayaa musharaxa Xuseen Cabdi Xalane oo u taagan jegada hogaanka sare ee dalka. Waxaan kusoo koobayaa saddex su-aalood oo aniga soo gaabinaya wakhtiga. Mudane madaxweyne, haddii aad ku guulaysato hogaanka madaxweynenimo Soomaaliya, maxaa kaaga qorshaysan dispute area labada gobol ee dowladda Soomaaliya hadda ay ku tilmaamtay? Mideeda kale, waagiyadii hore oo dalalka gumaysigu uu ka telin jiray Soomaaliya, gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn oo ah gobolka Sanaag, ahna gobolka qaniga, waxaa ka telin jirtay sandalad la odhan jiray Warsangeli Sultanate oo aada u facweyneyd, oo ah gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn, laakiin nasiib u waayey inay timaado dowladdii dhexe ee Soomaaliya, wax dhaqaale ah iyo wax kalena aan lagu bixin, laakiin hore ugu ballanqaaday in gobolkaas lagaga dhawaaqay maamul la dhaho Maakhir State of Somalia. Haddii lagu dhawaaqo maamulka, ma isleedahay waa aqoonsanaysaa oo ay ka mid noqonayaan maamulada ka jira dalka, mise waxaad ku daraysaa sida hogaanka hadda jooga Soomaaliya inaad ku tilmaamtay dispute area?
Horta shaki kuma jiro xadaaradda Maakhir iyo saldanadii Warsangeli oo reer Cali Shire hoggaan ku hayeen, waxaas taariikh qorana cid walba taqaano weeyaan. Haddaan hadda isku dayno in aan nidhaahno reer reer, way inaga fogaanaysaa oo dhibaata ka imaanaysa. Xitaa haddiiba deegaanka laiska iloobo, innaga deegaan kasta marka reer uu ku magac dheer yahay weligood ugu banaan jireen, haddana reer walboo dhan baa ku dhex jira. Hadda Sanaag keliya maahe, labada gobol ee Sool iyo Sanaag, laba Somalilandna way ka tirsan yihiin oo dowladday ku jiraan oo British Protectorate borderkaabay ku sheeganayaan. Puntlandna way ka tirsan yihiin oo beel ahaan iyo deegaan bay u tirsanaysa. Haddii marka aan xal guud la helin oo aan lasoo lafagurin, Sanaag Khaatumaa jirta oo xaggan Buuhoodle jirta, Laascaanood maxaa ka tirsan tahay? Khaatumada Puntland iyo Somaliland ka soo horjeedaa gobolay taagan tahay. In meel kore laga helo xalka, saan haddaa kuu tilmaamayay, markii arrinta Ireland xal loo waayey, Yurubiya ururka markii la abuuro borderada laga qaaday bay xal noqotay. Anigu horta waxaan raadinayaa in aan xal guud u helo oo Soomaalidii la isugu soo celcelinayo. At the same time, ma qabo inay xuquuqdooda Loo diidi karo Sanaag iyo gobol kastoo sidooda oo kaleeta ah, oo dowladda federaalku hadday marba sheeganayso dhulkii odin, sababay u taageeri weydo baahida iyo waxaa jira siyaasadda. Haddaan xal loo helin, hadda gacanta laguma hayo dhulka intiisa badan. Marka xal intaa ka ballaaran oo Somaliland iyo Puntland qayb ka yihiin oo beelahaas iyo hoggaankoodu qayb ka yahay bay u baahan tahay. Keliya lama soo goyn karo intaa keliya. Haddaan soo celino saldanadii Warsangeliga, dee Majeerteeniya kugu soo baxaysa, 100 waxuu ka gudubiyey ka dowlad noqonaba baa kusoo noqon mayne, meel koraan sii aadinayna. Sidaasaan jeclay, adeer.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Si khaas waxaan u salaamayaa adeer Xuseen Cabdi Xalane oo u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan Ilaahay kaga rajeynaya inaan ku guuleysatay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, an horta gabar baan ahay, xisbigaagana halkan waxaan uga jeedaa cadaalad. Si markii loo fiiriyo, annaga waa ku dulmanahay Soomaaliya haddaan gabdhaha nahay. Maalin kasta gabar baa la kufsaday, gabar baa la dhibay, gabadhii cadaalad ma helayso. Maalin dhaweyta niman baa sheekaysanayaan, waxay dhaheen, ma saddex wiil oo ree hebel baa loo dilayaa gabar yaroo ay kufsadeen? Gabadha waa nafleey, waa bilow aadan, waa lafdhabartii bulshada. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, anigoo weliba ogba suugaan badan inaad gabdhaha ku ammaanto, gabdhaha aad u jeceshahay, maxaad ka qaban doontaa cadaalad darrada ku haysata gabdhaha Soomaaliya? Waa mahadsan tahay.
Horta intaan noolaa sanadana baa igu xumeyd, xitaa civil warkii wixii dhacayay. Gabadh nin kufsada taariikhdeena waa laga heliyay, wixii la doona ha laga yeelay, ama hala dilo ama laba reerood ha isuguba baabi'eene. Innagaa dhaqankeeni gabdhahooda ma taabtaan bay ahayd, birimageyday ahayd. Way jiraan, waxaa la yidhaahdaa colaad naag ka tolatay iyo cadho qurbac ka tolatay midna ma qaboobaan. Gabadha haddii wax la yeelo, waxaa wax la yeelay sharaftii dadka ay ka dhalatay. Waxay keenaysay marka inay laba beelood isugu baaba'aan. Waad maqasheen Tafadhi gabadha la yidhaahda iyo sheekadeeda, way badan yihiin. Gabadh ay shan iyo lix toddoba nin kufsatay oo haddana dileen baa meel allaale iyo meel aan si aan u fasiro caqligayga iyo si ay iiga degto waan waay. Intaan damcay Twitterka inaan wax ku qoro, yaa waxaan qori garan waay. Isma lahayn halkaasay Soomaali gaaraysa, isma lahayn. Adoo tiri laqila yaa maalin dhaweyd waxaa la soo daayey ilmo wiil la xadayey oo la soo riday, oo markaasaa weliba haddana waxaa loo ekeysiyey carruurta la xadayo in intii la qalo xubnahooda loo iibgeynayo, shisheeye iyo dibad la geynayo, oo Soomaali sidaa samaynayso. Ceebowday Soomaalidii ceelna joogaba ee haddayn calay Ilaahay ku dhicin camal xumaantooda, carruuraha ma yeelin inay cadow ka iibshaan, bay dhaafin weyn wax kaloo dhalitaan gabayna. Adeer, anigu 28 sanaan u shaqaynaya hay'adda le Save the Children. Waxa ugu badan oo qaban jiray waxay horumarinta hooyada iyo carruurta. Meel kastaba, gol kastaba waan u galay. Dagaal Ciraaq ha noqoto, earthquake Haiti ka dhacay, tsunamigii Indonesia ka dhacay, meel kasta intaasaan kasoo shaqaynayay. Aad bay iigu weyn tahay laba sababood labadaba. Markaan dhaqankeeni iyo dhinac iskaga dhigo, horta dumarku hadda innaga 50% way ka badan yihiin dadka, tirada ragga way leeyihiin, laakiin kaba soo 50% way yihiin. Horta ummad horumari karta ma jirto hadday ay takoorto waxaan la yidhaahdo xooggooda productiveka, xooggan human resourceka la yidhaahdo. Haddii 50% ay discriminate gareeyaan ama ay takooraan, horumar ay gaari karta ma jirto. Taa waa la soo proof garay. Horumar aan gaari karo ninaan qoys dhisnina dowlad ma dhisi karo. Sidaa darteed xataa aniga weli waa laga yaabaa inay noqoto taake kumaba qanacsanin baa 30% la leeyahay.
Anigu hadda waxaan aaminsanahay raggii Soomaalida waa fashilmay, xalka Soomaaliya inuu gabdhaha ku jiro ilaa inta ay kusoo bataan, inuu xalka kusoo badanayo, wanaag kusoo badanayo, at least carruurtu ka faa'iidayaan iyo da'da soo koraysa ka faa'iidayso. Haddaan ku guulaysto iyo haddaan anigu horta baan idiin sheegaya, baahidu aadi mahayo meesha aan qabo, meelaha aan taataabanayo od arkaysaana maafiyooyin iyo waa layga dareemi karaa, waan ku waayi karaa, laakiin waxaan rabaa Soomaali inay intay fahamto dhibkeeda ay rag kale sii qaadaan. Xitaa haddaan anigu ku guulaysan waayo, dabkaa inuusan dabin baan rabaa, faynustaa la sii hayo ballan weyn xuquuqda dumarka in lagu halgamayo, taasoo ku talaqaaday.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa ina salaamaya marti sharafta iskugu imaatay meesha, gabdhi iyo wiilal. Mudane madaxweyne, Mudane Xuseen Cabdixan, laa ku salaamaya adeer. Waxaan ku weydiinayaa curriculumkii Soomaaliya oo wasaaradda waxbarashada hoos ayay u dhacday. Waxaad arkaysaa iskuulladii primaryga ahaa ama iskuulladii secondaryga shakhsiyaad iska leh. Ma laga yaabaa haddaad ku guulaysato in aad wax ka qabato? Teda kale, hadaa Soomaaliya cunugii markuu ee keeno ama secondary uu baasayo, wuxuu heli jiray scholarship. Wax uu scholarship uu helo ma laha. Wasaaradda waxbarashada oo dhinacaas waxaad arkaysaa curriculumkii oo lagu dhigaynin xiisooyinkii oo af Soomaaliya ama adi waxyaala aan adduunka laga dhigininba lagu dhigo. Midda labaad, resourceka aan leenahay, badda ama webiyada, ma noogu faa'iideyn doontaa haddaad noqoto madaxweyne Soomaaliyeed?
Curriculumkii nationalka ahaa haddaan ku daray, wax tallaabooyinka ugu horreeya oo qaadayo wey dalkan waxbarashada laga seexan karaa. Waxbarashadu waa meesha laga gelayo, in curriculumkii la eego, in dugsiyadii iskuullada la soo celiyo si ay ardaydu choice u helaan. Dugsiga aan curriculumka nationalka ku dhiirin albaabada loo laabo, taasaan anu aaminsanahay, waana ku shaqaynayaa. Arrinta scholarshipka, dhibaatada weyn way haysato, musuq maasuq baa dalkeena horta dilooday. In la dhiso institutionkii dowladnimadii la dhiso, accountability yimaado, waxay faa'iido u tahay in scholarshipka loo tartamo ee aan reer iyo saaxiibtinimo iyo lagu bixin, la yidhaahdo ardayga ee keena scholarship u helaya, ama lacag inta loo qoondeeyo la yidhaahdo ardayda ee keenta dowladda waxay ka bixinaysaa, sidee ardayda kale ugu dhiiradaan inay ee keenaan. Taa waan hirgelinayaa. Haddaan resourceka dadka looga faa'iideyno, inaan iskaga joogo weeyaan, dadkan intaa ka badan ma siiba rafaadi karaan haddii aan la yidhaahdo.
Bismillaah. Waan ka cudur darnay waqtigan hayaa gaaban. Waan soo dhaweynaa musharaxa xilka ugu sarreeya ee federaalka u taagan. Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ognahay wadamada shisheeyaha marka ay ku jiraan xilliga campaignka waxyaalaha ay ku campaign garaystaan 90% way hirgeliyaan, laakiin madaxa Soomaalida markay taagan yihiin way af macaan yihiin, laakiin markay kursiga ku fadhiistaan dacar bay salka marsadaan. Ma isleenahay khudbadaadan macaanka badan iyo hadalladan macaan kuwii kaa horreeyey ay ku guuldaraysan markay noo taagnaayeen af macaan noo marin hayeen, ma laga yaabaa inaad hirgeliso sida kuwaas oo kale 90% aad ka hirgeliso ood ka tanaasusho waxaan ay Soomaalidu maanta ay ka dhigatay kitaabka Qur-aanka ah ee qabiilka ahaa ee ku salaysan, inaad ka madax bannaanaato oo cadaalad iyo sinaan aad u samayso Soomaalida meel kastay joogaan, aad ka madax bannaanaato waxyaalahan kale maamul haddii aad qabataan maamul goboleedyada? Ileen waxaan ka soo baxaya waa rag shalayba markuu madaxweynahan qabanayay way isjeclaayeen, laakiin markii dib bay iskaga wada xumaadeen. Berri kamal haddii ay isqabataan inaad noqonayso wiil iyo aabihii ood u tanaasusho wax kastoo isku qabataanba. Asalaamu calaykum.
Horta muddo badan baan soo shaqaynayey dowladda Soomaalida iyo hadaha caalamiga iyo mar labaad iyo dowladda Soomaalida. Weligay horta badan aanan fulin karin ma qaadin anig. Taban inay igu hor istaagta maahane, hunguriga igama leexinayo. Badanta aan qaadin mabdaan igama leexinayo, waan kuu xaqiijinayaa taas. Nidaamka federaalkeen kuu soo sharxayay haddaan hirgeliyo wayba adag tahay dowlad goboleedyada inaan isku dhacno, sababtoo waxaan xoojinayaa baan ku yidhi awood oo dhan waan daadejinayaa.
Hadda inaga waxaan ku guuleysan weynay inaan dhammaystirno oo ku heshiino modelkii awoodihii dastuurkii waa qabyo, xeerarka kala qori lahaa lama faahfaahinin. Madaxa waxaa looga jira madaxweynihii awoodda badnaa oo laga daba hadli jirin, ma shaqaynaysa taas. Federaal awooddu dadku leeyihiin lasoo dooranayo ilaa heer degme, laguma joojinayo gobolka keliya, waa inay tagto ilaa degmada. Anu horta taas baan mabda'iyan u aaminsanahay, waana hirgelinayaa. Tanaasul ka badanna maba lahaba markaan ayaga ciidamadii xasilinta ku wareejiyey dowlad goboleedyada, awoodda dadka u dadejiyo. Dadka jecel awoodda centralizerka waa laga yaabaa inay geeska geeyaan, laakiin dowlad goboleedyada lagama yaaba aniga inaan isku dhacno. Tanaasulka aad sheegaysa ka badan oo sharciyadana waan hirgelinayaa. Qabiilka innaga horta hadda awood qaybsigi baa ku salaysan, wuxuu yahay wax dhab ah oo jira hadda. Ninkii yidhaahda hadda waan inkiraya wuu khaldamaya. Waxaa la rabaa qabiilka inuusan noqonin indiga meeshaan u soconno, inuusan noqonin ee hadda laga dhigto waddo dadka la isugu soo dhaweeyo oo qarankii dib loogu xoojiyo. Anigu waan soo shaqeeyey, dadkii la soo shaqeeyey, heedaan ka soo shaqeeyey, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ha noqoto, kuwan hadda jira ha noqoto. Maanta qabiilka aniga iigu daacadsan waa dadkii ila soo shaqeeyey ee Soomaalida ahaa oo aan qabiil lahayn. Waaba nin baa iweydiiye, wuxuu yidhi, "War maxaad adigu aad nationalismka iskugu dhabar jabinaysa?" Waxaan ku yidhi, horta haddii qabiil loo noqdo, ani qofka ugu ayaan daran baa noqonaya, sababtoo ah reer geel dhaqdoo baadiye degaankeeda oo keligay magaalada ka joogo. Marka qabiilka weyne Soomaalideeda ku dhex jiraaba laga qaataa intaan hadda geel loo celin lahayn. Taas marka in waddo laga dhigto dadka la isugu keeno, laakiin qarankii looga gudbo, taasaan aniga aaminsana, waana ku shaqeynaya, waana mahadsantahay, waa su'aal muhiim.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin sidaad uga soo qayb gasheen xafladda. Waana idinka raaligelinaynaa dabcan, waqti dheer baad meesha fadhideen. Dadka soo daahay iyo roob da-ay ayaa waxa weeye keenay in waqtigu nagu dheeraado. Musharaxa iyo dhammaan dadkii waxa weye iyagana meesha ka hadlay waan u mahad celinaynaa. Kuwii su-aalaha weydiiyey waan u mahad celinaynaa. Kuwo badan oo su-aalaha ay ka dhex guuxayeen iyagana oo aan u suurtagelin, iyagana waan ka raaligelinaynaa. Waa ay samahsan siday uga soo qayb galeen. Sidoo kaleete warbaahinta SSTV oo barnaamijka iyagana soo qaban qaabiyey waa ay mahadsan yihiin dhammaantiinna. Mar kale waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen xafladdan.
Thank you very much.